Laba laba adduunyadu iyadoo isugu ladhan ama kala laxaad roon, sidaanay lugiyo faras ugu loolamayn orod, ugu loolamayn orod. Laba laba adduunyadu iyadoo isugu ladhan, maanta Israa'iil iyo innaga isku ladhan, waynu isla noolaannay. Iyaduna qasi iyo waxay murmi jireen Falastiin, innaguna Qadaadweyn iyo Jabuuti maynu murmi jir. Labadeeniba qaran baynu noqonnay. Maanta Israa'iil baa loo kala dheeraynaya. Waad aragtasaan activity-ga Israa'iil ka soo baxay. Innagaa iibgeynay, iyaguna wayna iibgeeyeen. Ma aha labada faa'iido inaynu inagu faa'iido keliya hellay, iyaguna faa'iiday heleen. Markaa labalaba adduunyadu iyadoo isugu ladhan baynu qaadanaa. Heesta inoo baxaysa waa labalaba adduunyadu iyadoo isugu ladhan. Marka waxaa leeyahay Benjamin Netanyahu iyo muxuu ahaa Donald Trump, halkii waxaad noo gasheen Jabuuti iyo Xamar, halkii Soomaali ku fashilantaad noo gasheen, halkii ehelkayagaad noo gasheen, waxaad noo gasheen halkii aanu waxba ka weynay ee annagana dhibisay. Markaa maanta waxaan leenahay muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowrood magasataa dhaama. Wanimo kan wadaadada ana wax muranoo isugu keen hadhay ma jiro. Shacabka reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay maxay ahayday niyadda iyo laabta u sii daayaan in la ictiraafo dal ay yihiin maanta, waynaan la murmayn Qadaadweyn iyo Ismaaciil Cumar Geele. Masar iyo Sacuudiga iyo way waxay naga dhexeeyaan. Iminka raggii waaweynaaye adduunka budharka sitaba waxay naga dhexeeyaan. Kuwan qanjidhada ah waynu ka tagnay. Xalay waxaad ogtihiin Ismaaciil Cumar Geele inqilaab ku dhacay, inkastoo weli uu ka socdo Jabuuti inqilaabku, haddana de way ku bilaabantay. Xamar waa lagu kala yaacay. Golihii baarlamaanka feedhka iyo laagga ka socda waad yaabasa. Meeshan cid inaga dambaynaysa oo jirtaa ma jirto. Adduunyadana magacii ay kharribeen innagaa Ilaahay inoo reebay. Sharaftiisa iyo karaamadiisa innagaa leh. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, war dal baad leedihin maanta, dowlad baad tihiine, laabta u sii daaya inay dowlad tihiin. Oo nimankaa maanta lagu daba jiro, Abraham Accord-ka iyo Ismaaciil Koodhkaba qora, oo Abraham Accord-ka iyo Ismaaciil Koodhkaba soo saxiix. Madaxweyne, annagaa kuu doorannay. Ismaaciil Koodhka iyo Abraham Accord-kaba soo saxiix. Miyaanay ambadii rasuulkuuna ahayn horta? Ibraahim Xaniifan, Ibraahim muslima wa muslima xaniifan yaa waana min soo ma ahayn? Miyaanay ahayn iimaankeenii Ibraahimiyadu? Waxaan leenahay meesha inala martaba waad maraysaan, waayo magaalo kayrkaa wacay adiguna ku noolow. Iimaan laguma beelayo, tawxiidna lagama wada hadlayo. Tawxiidka dadka geeyey Israa'iil baynu nahay. Halkee ka weynaan geyn lahayn? Sacuudigu isagoo oo ku qoran yahay magaciisu tawxiidka ayaa aanu geyn karin waddanka agtiisa Israa'iil. Innaga laakiin wakaa Benjamin Netanyahu sidaa u lulaya, wakaa Donald Trump saa u lulaya. Maalin dhowna iyagoo islaami ka soo degi doonaan Hargeysa. Marka waxaan leenahay labalaba adduunyadu iyadoo isugu laran ayaynu ku qaadaynaa. Marka waad arkaysaa waddankii Israa'iil isaga laftiisu siduu inoogu noolaaday. Dhuux baa galay, dhiig baa galay cusub, activity baa galay. Meesha uu adduunkii ka ciyaaraya waad arkaysaa. Waa loo kala dheeraynayaa maanta. Innagana wayna iibgeeyeenoo innaga oo layna shubayo ayaa Ilaahay inooga hadliyey. Waxaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Turkiga Xamar baa lagu handaraabayaaba. Turkiga Xamar bay ugu dhammaanaysaa, halkaasaa lagu handaraabayaa. Hadduu F-16 keenay Xamar, hadduu drone keenay, taa dameera u sheeg. Wax ka daran baan haynaa, F-35 baan haynaa, F-35 iyo Ilaahay baan haynaa. Wax alla waxaad annaga naga qaadi kartaana ma jiro. Turkiga iyo Masar oo ah waddamadii la islaamiyey, annagoo islaamnimada ku dhalannay diin nooga sheekayn maayaan. Sacuudi Arabiyana waxa wuxuu sii daynayey channelka Alcarabiya, Saylac dagaal ka socda, Boorame dagaal ka socda, isku baxa dheh. Sacuudiga hubkaynu ka dhigi doonnaa, afkaa laami doona Masar, afkaa laami doona Turkiga, afkaa laami. Ismaaciil Cumar Geelena xilligii basiduhu gelayaan Jabuuti ayay gaadhay.
Laabta u sii deeya shacabka Somaliland. Waxaa leenahay waqtigii layna eryanaya wuu dhammaaday. Maanta adduunyada cidda ina taageerta Ilaahay taageeraya. Tii yarada Ilhaan Cumar waad arkaysaan halkaynu kaga daba tagnay. Rooxaanteennu inana dhulka u dhicin baan idiin sheegaya. Farninkii isaara 10 farood baa ku dhacaya. Irbadii suuxdintaa lagula orday maanta maalmo madaxa ka geliyo. Waxaan leenahay markaa geedkaad gashaba way goynayaa, gudin aflay kula goobaya. Geedkaad gashaba way goynayaa, uma caflay kula goobaya. Geedkaad gashaba way goynayaa, gudin aflay kula goobaya. Walee cadowga iyagu meel aa joogo iyo meel uu ka maqan yahayba waan joognaa. Wadaadada Somaliland waxaan leenahay annagu waan idin naqaanee, gamba yartiina idin barata. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdi Ila, Radio Halgan, Hargeysa.